Alxikma Radio.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Labadoodii waa lasoo wada celiyey, soo ma jeedaan? Khamrada iyo maysirka waxaa la yidhi waxay keenayaan cadaawad, islayn, inaad dib isugu noqotaan. Wayasudakum can dikri illaah, dikriga Ilahayna waa idinkaga celinaya. Oo inta aad xoolaha shaydaan kale rogaysid ama khamrada ku jeedid baa khayrkii oo dhan ku dhaafaya. Fahal antum muntahuun? Ilahay wuxuu yidhi, ma ka hadhaysaan? Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi, intahaynaa yaa Allah, intahaynaa yaa Allah, waa baqay. Wuxuu yidhi, armaaba laisrogaaba hal mar, Ilaah waan hadhnay yidhi, waa ka hadhnay. Khamrada iyo marka maysarkana waa ujeedaan meesha Alla uga soo hadhay. See buu cadaawad iyo baqdaa u samaynayaa? 100 qof markii mid walba lacag laga qaado oo waxba usoo noqon waayaan, dadkaasi cadaawad iyo ma qaadayaan cuqdad, dagaal ma bilaabmaya? 100 qof baa waxaa laleeyahay mid walba lacag baa kuu soo dhacaysa, waxna usoo dhici maayaan. Maalinta dambe waxaa arkaysa iyadoo las wada haysto, lacagteediisii xagguu ka keenaa, waxba ma hayeen. Qodobka labaad oo marka lagu eedeeyeyna waa beyculqarar. Beyculqararna waa beyc majhuul ah macnaheedu. Maxaa yeelay qarar waxaa la dhahaa wixii cidhibtiisa dambe waxa uu ku dambaynaya aan xaqiiqadeeda war loo haynin, cidhibtiisa dambe aa jaahil laga yahay. Ma faa'iidaysaa, ma khasaaraysaa, sax muu noqonayaa, been muu noqonayaa, war lagama hayo, waa ul mugdi lagu tuuray. Sharciguna ma ogola. Maxaa yeelay wax cad oo xalaalaad dhiibaysaa, wax cad oo xalaala in lagu siiyaa la rabaa oo la yaqaan. Laakiin haddaa intaa keentid baa intaa helaysa, haddaa intaa keeni weyda intaa ma helaysa, waxaan warba laga haynin. Maya, maya, maya sheekh, annagu kuma jirno ul mugdi lagu tuuro. Qodobka saddexaad oo lagu eedeeyey waxa weeyaan inuu tadliis yahay. Wuxuu leeyahay Saciid, qararka qaabka u geliya armaan la fahmin. Qararka qaabka u geliya waxa weeye, qofka waxaad leedahay lacag $200 ah keenso, alaabtaana gado, alaab yaroo xoogaa. Alaabtu ma aha xaqiiqo la rabo, ma aha alaabta, ma aha qof alaab raba idinkuma jiraan. Qof walba wuxuu rabaa lacagta soo dhici doonto ribada ah buu raadinayaa. Alaab yar keensaa la leeyahay. Alaabtan yarta ah oo lagu dhiibayo oo lagu leeyahay waxbaa gadanaysaa si aad ribada lagu cunsiiyo waa qarar. Maxaa yeelay waa xaqiiqada loo socda iyada ma ahe, majhuul weeye. Qodobka labaad, lacag baa adiga lagaa qaadaya. Lacagta waxaa lagu yidhi mustaqbalka waxaa kuu soo noqon doonta lacagta intaas, intaasoo qof haddaa keentid, intii qof inaad keenaysid iyo in kale ma la hubo, inay iyadu kuu imanaya in kalena lama hubo. Labaduba ma yihiin laba arrimoodoo majhuul ah, waa laba caaqibadooda labadaba majhuul laga yahay. Qararkana waxaan nidhi waxaa la yidhahdaa shayga caaqibadiisa dambe aan la hubin. Waxaana macnaheedu uu yahay qofka shay xaqiiqadiisii intii laga qariyo in war kale oo qurxinaya loo sheego, warkii hoosena la qarxiyo, la qariyo oo xaqiiqada ahaa, si qofkaani meeshii si dhaqsaha u soo galo oo xoolihii loogala hadho. Marka labada suuro oo hadda meeshaan ku jirta, midi waxa weeye dadkan adiga laguu diray inaad keenaysid iyo in kale lama hubo. Haddaad keentid waa faa'iidaysaa, haddaad khasaartidna, haddaad keeni weydana waa khasaaraysaa, waa qarar. Marka maxaa yeelay waa qamaar.
Wixii haddii la keeno la helana la helo, haddii la waayana la waayo, qamaar buu ahaa. Qamaarku macnaheed waxa weeya, waxaan haddaa keentidna waxbaad helaysaa, haddii aadan helinna lacag baa lagaa qaadaya. Waxaa lagu leeyahay shul iyo shil waaye adiga, ama meeshaas gacanta geli, haddaad heshidna waa khayr, haddaa weydidna nasiibkaa. Tanna waa sidoo kale, waa nasiibkaa, waa bakhtiyaa nasiib. Haddaa midkaan heshidna keentidna soo gal, haddaad soo geli weydid oo weydana waxba ma helaysid. Qodobka kale, lacagtii xagga ahayd oo la soo dirayey oo lahaa waa lagu soo dirayaa, adiga taadii lagaa shubay, haddaad keentid kuwaan waa la soo dirayaa, haddaadan keeninna lama soo dirayo. Marka iyaduna inay imanaysa in kale war lagama hayo. Labaduba marka waa qarar. Tadliis baa ku jira. Tadliisku waa maxay? Meeshii laga dhihi lahaa si dhib yar intii khamaarka loo galo, lacag halkaan dhigo khamaar ah, kadibna waxaa weeye nasiibkaaga waxaasaa lagaa rabaa, haddaa waxaa ku guulaysatid lacagtaasaad helaysid, haddaa ku guulaysan weydidna ma helaysid oo khamaarka ahayd, baa waxaa la samaynayaa war kale oo been ah oo aan jirin oo xaqiiqo ahayn oo daah ahaa meeshaan la keenaya. Waxaa la leeyahay alaab yaroo mobeela meesha lasoo dhigay, waxaa leeyahay alaabtanaa lagaa gadayaa. Waana been. Hadda mobeelkan looma socdo, waxaa loo socdaa alaabta lacagta dambe oo laysu soo dirayo. Mobeelkan la gadayo waxaa lagu qarinayaa marka lacagtan ribada iyo qararka oo belada oo khamaarkoon ka sheekaynin oo laga carari lahaa markiiba, baa waxaa looga dhigayaa dabool iyo sitaar. Waa tadliis baa marka noocaana la dhahaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qashanaa falaysa mina. Ninkii annaga na khiyaama annaga naga mid maa. Xadiidka sababwuruudkiisu wuxuu ahaa qolo raashin gadanaysuu rasuulku soo maray sala allahu calayhi wasalam, mise raashin qurux badanoo meel yaalla dhalaalaya yuu rasuulku wuxuu is yidhi bal fiiri, oo gacantiisaa u geliyey. Hoos hadday gacantii gashayba biyaaba soo raacayba, korkuna waa qurux badan yahay. Wuxuu rasuulku, war muxuu yahay waxaani? Roob baa mar dhaweyd rasuul alla nagu da'ayo, roobkii weeye buu yidhi. Oo wuxuu raashinka qoyan maad kor soo marisid intaad raashinka qallalan kor marinaysid. Man khashanaa falaysa minna. Ilaa hadduu raashinka qoyan kor soo mariyo cidna wax ka gadanayso, waa laga cararayaa. Kiibuu qarinayaa, kanuusu ka soo dhigayaa. Qodobka afraad oo lagu eedeeyey waa aklu amwaali nnaasi bilbaatil. Hal qofoo dadka ka mida iyo labo ba waxay ku guulaysanayaan cadadkii loo baahnaa in la keeno. Dadkii khasaaray oo waxba keeni waayey lacagtoodii baa isagii la siinayaa oo lagu biilayaa. Lacagtan xoolo kuma gadanin, xoog iyo shaqo kuma helin. Waa aklu amwaali nnaasi bilbaatil, xoolihii dadku lahaayeen unbuu baatil ku cunayaa. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. War xoolihiinna si baatil ah qofna yuusan qofka kale uga cunin. Waqtiga waxaan jeclahay inaan keligay qaata ma rabo, inaan fursad idin siiyaan jeclahay. Xalay waxaan la kulannay rag aad u fara badan oo muddo badan ka soo shaqaynaya hawshaan, xog badanna u hayay. 2007dii ninkii yidhi baa hawshaan anigu aan la kulmay markii iigu horraysay baana xalay la kulannay oo noo warramayey. Wuxuu yidhi ilaa hadda dadkii waayada aan ku ogaa wax ilaa haddeer wax ka helay ma ogi, kulli waa ku wada khasaareen. Qaarna waxaan ogahay buu yidhi iyagoo lacago badan baa idiin soo dhacaysaa lalahaa albaabkii in laga xidhay. Idinka laftiinna hadda waxaan rabnaa inaad khibraddiinna bal inta khasaaraha hadda ku dhacday oo gashay inaan ogaanno, kooxda yarta oo faa'iido hal iyo labada ana inaan ogaanno. Hal faa'iiday waa mid hal wiil oo faa'iiday arko, wuxuu igu yidhi isagu $1000 iyo xoogaa baa helay. Marka bal inta hadda khasaaraha ku dhacday iyo inta faa'iiday inaan ogaano iyadana waa rabnaa. Su'aalahan marka furaynaa, hadalkan idinkaa idinku soo wareejinayaa. Waxaa wax badan lala ordayaa haa culimaa fatwootay, qaybo ka mida waa been, buhtaankuna aad buu u dhib badan yahay. Aniga waa la igu been abuurtay. Qoladii aan wada hadlaynay oo aan warka ay ii sheegay oo aan iska daaya baa waxay ku dhaheen dad kale waxa weeye waa bannaan tahay buu yidhi. Nin weynoo odaya ii yimid oo aniga da'aadayda, markaasuu yidhi hawshaa ka war, markaasaan xaaraan weeye oo adaaba bannaynayaa la yidhi. War ii keen baani ninkii yidhi adaa bannaynaya. War maya, wuxuu bal hadda inaga daa sheekh, yaanaan wax fashiline. Aniga kuwaa ila soo hadlay, gabdhaha ila soo hadla, waxaa la yidhi hawshaa ka warranoo waxaan ma bannaana oo Sheekh Daahir baa bannaynaye, see waxay kaa yihiin baan adiga. Sheekhii baa soo wacaan, Sheekh Daahir Warkaasaa lagu yidhi, bal ka warran, beentood weeye buu yidhi. Haddeer aan caydhiyo, waxaa la yidhi kuwaan maalin dhoweyd la kulannay, markaasaa waxay nagu yidhaahdeen Sheekh Dirir iyo waxaa bannaynaya iyo Sheekh Cabdikariin Xoosh iyo oo reer Hargeysi iyo ma aragtay. Markaasay iyagoo fadhiya waxay dhaheen Sheekh Dirir maya, isagu waa ka noqday. Hadda iyagoo isbeeninayay. Sheekh Cabdikariinna wuxuuba ku jiraa culimmadii fadwoonaysay buuba ku jiraa isaguna, oo fadwada ka soo saartay oo diiday. Waa laga yaabaa internetka wiilal yar yar ahoo xoogaa yar meelaha adiga intay kelmado yar ka tuuranaya in layska helo, waa laga yaabaa, laakiin wax ictibaara ma aha. Waxaa muhiim ah haddii culimo la yaqaan oo asxaabulfatwa bilaadooda ka ah haddii aad keentaan yuctamad. Mana hayna annaga, waa anaga hadda idiin sheegnay waddanka Soomaaliya culimmada la yaqaano muctabarka ka ahayd mamnuuc inay tahay, waa wada fatwoodeen. Yaman waa fatwoodeen culimmadii joogtay, Khaliijka culimmadii joogtay waa fatwoodeen, culimmadii majaamicdana insha Allah fatwooyinkooda waa helaynaa. Laakiin wiil yaroo iska arday ahoo iska jidbaysan hadduu meel xoogaa intuu fooda kula kaco, hadda muctabar ma aha, muctabar ma aha. Waxaa muhiimka waxa weeye asxaabu lfatwa sideedana waxaana xalaala waxaana xaaraan ah qofku inuu ku dhiirada ma aha ilaa uu ka baaraan dego oo aad uga fiirsado. Marka hadalka idinkaa idinku soo wareejinayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxikma Radio.